Mudane wasiir, dabcan wax badan ka dhihi maayo xaaladda, maxaa yeelay waxna indhahagaad ku aragtay, waxna waa lagu barestigareeyey, video koobanna waad fiirsatay. Laakiin waxaan rabaa runtii inaan hortaada ka ammaano shaqaalaha SODMA oo runtii habeen iyo maalin u taagan shaqada aad aragtay. Waxaan kuu sheegayaa maanta oo hadda la joogo SODMA inay waddanka from Laascaanood to Gedo inay ka shaqaynayso oo la kala jiro, oo qaar wax qaybinayo, qaar xaaladda meesha lagu jiro soo ogaanayo, qaar u diyaarsan in dee dalku fatahaad iyo waxaan filanaynaa ku soo socdo, qaar tababara ka bixinayo oo doomankii aan geynay ilaa iyo 51 doomood ayaa waxay kala jiraan labada webi, ma taqaannaa Shabeelle iyo Jubba, qaar tababar u jiro oo dadkii deegaankaas ay u tababar lahayn u jiro. Waxaan rabaa oo kalentooda inaan u mahad celiyo wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedyada oo runtii SODMA inta ay jirtay haddaysan ay garabsa lahaynin shaqada ay qabatay aysan qaban lahayn, oo hadda uu nagala joogo wasiir ku-xigeenka Koonfur Galbeed oo matalaya wasaaradaha kalentoodna. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay kuna soo dhaweynaynaa shaqada iyo ma taqaannaa hoggaankaagana waa naqiinay, oday akhyaar ah oo dabcan meelo badan oo dalka kamidana ka soo shaqeeyey. Dabcan haddaba wixii ugu dambeeyeyna qaranka Soomaaliyeed ka shaqeynayo, xildhibaannimo ku shaqeynaya muddo dheer, haddana wasaaradda arrimaha gudaha yimiday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaa adiga naqatay cidda wasaaradda arrimaha gudaha ay madaxda qaranka, madaxweynaha, prime minister u wakiisheen. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay, mudane wasiir, soo dhowow.
Dalkeennu duruufaha ula macaabilo waa kuwa ugu indhaxun, ama abaar ha noqoto ama qarax ha noqoto ama nooc kastaba ha noqotee. Idinkana hadda hay'ad ahaan waa asaasano, bal stress ya idinku ridine, indhaha xumada tirada badan iska adkaysta. Waxaan rajaynaynaa inaad kahortagna gaari doontaan saadaashii iyo xaaladii iyo waxqabadkii maalinba sibaa loo sii tallaabsan doonaa. Annagu muxuu ahaa ka wasaarad ahaan waa idinku gacan siinaynaa waxa baahidiinu tahay. Annagu diyaar baan idin nahay gacan inaan idin siino. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.